Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii islaamka. Waanu ku riyaaqno, waadna raaligelisee, raaxada qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, ramadaankeenii waa sii gabagabaysmayaa. 10kii ugu dambaysay baan ku sii jirnaa oo sii garaacaynaa. Ilaahay diintiisii baan muddo badan la soo noolayn, qiyaamuleyl badan baa insha Allah inteena ugu badan soo samaynay, taraawiix baan tukanay, qiyaam baan ku darnay. Taraawiixda lafteeda waa qiyaam weeyaan. Waxaana maaragtay maalintiina waan xidhannahay afkeenna, qofkii aan wax jiro aan lahayn. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo intaa inoo dheer oo samaynaynay inaan Ilaahay diintiisa baranaynay. Yacni waa dowra, bisha Ramadaan waa dowra, waa seminar, waa tababar weeyaan. Waxayna tababarayna waa Allah subxaanahu wa tacaala, isagaa inoo soo dejiyey mashruucu dowra, waxaana ina siinaya waa nabigeenii calayhi salaatu wasalaam. Kullunaa fii dowratin mutakaamila, dowrad isku dheeli tiran baan ku jirnaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynay suuradda Yuusuf calayhi salaam. Waxaan ka hadlaynay qisada ku jirta Yuusuf oo Ilaahay ku tilmaamay axsanu alqasas, axsana alqasas. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada waan ka soo warramay inta darsiya ku jirta fi lusra, maaragtay fi lmixna, balaayad markay dhacdo, waxaasoo dhan baan ka soo hadlay. Way noo hadha weliba, waan sii wadaynaa. Waxaa ku jira ilaa shan fiqhi oo culummada inta badan ay qaarkood ka soo saaraan, labana aniga ku daray. Shantaa fiqhi waa maxay? Fiqiga koowaad waxay fiqhu taariikh, taariikhda sida loo bartaa. Qisada Yuusuf waxaa ku jirta kullu taariikh, bini aadamka taariikhdiisa oo dhan baa lagu soo ururiyey, halkan baa la keenay. Marka waa loo bixiyey axsan alqasas. Sidaan ka arki doona gabagabada suuraddana, fiqu taariikh baa ku jira. Man laa yafqahi taariikh laa yafqah alwaaqic. Qofka aan taariikhda baran waaqica ma barto. Waman laa yatacalam alwaaqic, qofka aan waaqica baranna, lan yatacaamala maca almustaqbal bishakl jayid, mustaqbalka si fiican ulama dhaqmi karayo. Idan laabudda min fiqi taariikh. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Fiqu alxukm wasiyaasa. Sidee ummad loo maamulaa, sidee loo dhaqaa, halkee laga galaa, waxaas oo dhan baa ku jira fiqu alxukm wasiyaasa. Nebi Yuusuf calayhi salaam kaana min axsan alxukaam wa min afdal siyaasiyiin bacda rasuulillahi iyo maarata rag waaweyn oo ambiyadii hore sa Sulaymaan iyo Nebi Daauud iyo calayhi salaam, calayhima salaam. Waxa weeyaan waa baaric fi lxukm, siduu wax u maamulayay, siduu u kala waday waan arki doonaa iyadana. Fiqigaa baa ku jira. Fiqiga saddexaad ee laga baranaya waxa nebi Yuusuf fiqhu lmustaqbal. Sidee loo eegaa mustaqbalka? Ninka dejiyey weeyaan barnaamij lagu badbaadayo 15 sano soo socota, uuna u qeybiyey si mujaza'a, 7 7 iyo 1 sano. Wuxuuna badbaadiyey almujtamacu almisri alfircawni, mujtamac misriga ee fircawniga gaalka ahaa yuu Ilaahay dartii u badbaadiyey. Markaas isaga muxuu u badbaadinaya? Liajli insaaniya, laakiin wuxuu uga jeeday inay dacwadana fahmaan, badbaadaanna bini aadam maadaama ay yihiin, wuuna badbaadiyey. Arrintaas maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxa la yaqaano fiqhu lmustaqbal. Dadka qaarkood mustaqbalka way galaan biduuni takhtiit, isaguna wuxuu dejiyey takhtiitkii, uu qorsheeyey, qorshuu dejiyey. Waa fiqiga saddexaad weeyaan. Fiqiga afaraad ee ku jira wax weeyaan qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam, fiqhu tacaamul maca annaas. Sidee dadka loo dhaqmaa, almucaamala, fiqi bay u baahan tahay. Markuu ahaa nin daciifana fiqi buu lahaa, isma bedelin. Markuu ahaa nin madaxana fiqigii buu ku dhaqmayey. Labada jeerna waxaa lagu oran doonaa kelmad soo noqnoqotay oo la isticmaalay markuu daciifku xabsiga ku jiray iyo markuu kursiga dul fadhiyo maamulka hayay, waa isagii uun, isma bedelin.
Arrintaasina darsi weyn baa ku jira. Maxaan u bixinay fiqhu lmucaamala, fiqhu tacaamul maca annaas, sidee bini aadamka loola dhaqmaa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan fiqiga ku jira qisadan Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxa weeyaan fiqhu lmixna. Markuu Ilaahay mixno ku mariyo, mushkilad ay kugu dhacdo, maxaad yeelaysaa? Fiqhu lminxa, hadduu Ilaahay ku dhirgiyo uu kuu yeelana, maxaad yeelaysaa? Marka fiqhu tacaamul maca almixan, maca alibtilaa'aat, fiqhu libtilaa. Laba goor baa la balaayey. Marna waa lagu balaayey faqri iyo dhibaato iyo walaalihii oo kurida iyo islaantii korisay oo wax ka dayday oo adduun maaragtay weliba qasabtay, hadduu la xidhi baa la yidhi, sibuu ula dhaqmay. Markuu ka soo baxay uu boqor noqdena, fiqigii ibtilaagii adduunka soo ula dhaqmay. Fiqhu libtilaa, maada facal? Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Labada waan igu itixaamaynaa buu Ilahi yidhi, khayr iyo sharba. Shantii shay buu ka soo baxay. Fiqhigaa oo dhan baa ku jira hadihi alqisa. Saa buu Ilaahay ugu tilmaamay axsana alqasas. Weliba uu nebigiisa ku leeyahay naxnu naqusu calayk, adaan kaaga warramaynaa Nebi Maxamedow. Limaada? Liannana nuriid an takuuna mislahu. Waxaan rabnaa inaad wax kala soo baxdid, liannaka iminkana daciif baa too markaad joogtaa, berit horena xoog baad yeelanoo Madiina joogtaa, madax baad noqon doontaa. Markaad dersi kala soo baxo nabiga laga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaasoo fiqi ayaa noogu jira kitaab maaragtay. Weliba dhinac kale haddaan u dhigo, waxaan leeyahay afar qolo way ka faaidaysanayaan dersiga Nebi Yuusuf alayh salaam. Qolada murabbiinta ee wax tarbiyadaysa, ama malcaamad dugsi ha hayaan, ama iskuul ha hayaan, amba waalid ha noqdo, amba ha noqdo qof sheekhoo daaciyo miskiid jooga, kullu murabbin wuu ka faaidaysanaya. Darsi waxaa ku jira duruus tarbawiya ku jira oo ballaadhan baa ku jira, waqti badan inooga baahan, maanta ma halaleeno. Qolada labaad ee ka faaidaysanaya adducaad, dadka ducaadda ah oo diintan u kacay inay kor u qaadaan oo Ilaahay risaaladiisa adduunka gaadhsiiyaan oo muslimiinta ay diinta gaadhsiiyaan oo ay ku soo celiyaan umma alislaamiya ila aljaadda. Maxaa looga baahan yahay? Nebigan bay ku daanayaan. Qolada saddexaad ee darsi beega socda waa alqiyaada, waa ragga leadershipka, hogaamiyaasha ah. Dadkan inay ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan la rabo, caalamul islaami inay hogaamiyaan la rabo, waxaa la rabaa maxay kala soo baxayaan? Nebi Yuusuf calayhi salaam ma isagaa wax rabay mise ummaddiisu wax la rabay? Ma isagaa wax rabay mise diintiisu wax la rabay? Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu Ilaahay gaadhsiiyey meesha ugu sarraysa ee manaamkiisii loo xaqiijiyey, innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum liya saajidiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu labadiisii waalid u keeno, warafaca abawayhi cala alcarsh, uu labadiisii aabbo, waalid hooyadii aabbihii, uu soo dul fadhiisiiyey kursiga carshiga Masar oo dhan uu soo fadhiisiiyey, oo uu yidhi haadaa ta'wiilu ru'yaaya, waa kaa Ilaahay wixii uu ii ballan qaaday, aabbo ma arkaysaa? Waxaas oo dhan markuu helay maxaa ku dhacay? Muu qooqay? Ma wuxuu yidhi wasalt? Ma dadku ku dul qooqay? Ma xooluu ummaddu cunay? Ma xooluu ummaddu ku dul naaxay? Laa, ma facala dalik. Nebi Yuusuf calayhi salaam qiyaadada ayaa wax ka dayanaysaa. Waxaa kale oo wax kaga dayanayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam oo maaragtay darsi weyn ugu jirta dadka loo yaqaano maaragtay dadka maamulka gestionka jooga, qiyaadada maaha, idaaradda, dadka dowladda hoose jooga ee kala wax wadwada, iyakuna darsi weyn baa ugu jira. Marka qiyaadaduna waa hoggaanka sare, idaaraduna waa kooxda hoose. Sidee loo maamulaa dowladda yare hoose iyada dadka jooga mudarada iyo fiqi baa ugu jira. Ikhwaani fillah, Nebi Yuusuf calayhi salaam waa soo aragnay duruusta siduu uga soo baxay wixii qisadii oo dhan, laakiin laba aayadood, laba meelood oo kelimad soo noqnoqotaya yaa i taabsatay aniga. Markii uu ku jiray xabsiga, raggii la xidhnaa laba ninoo ka mid a yaa u yimiday. Manaam bay soo arkeen. Manaamkii ay arkeen bay ka rabaan inuu u macneeyo, laakiin maxay ka yidhahdeen? Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan kuu aragnaa dadka wanaagsan ee Ilaahay u dhow ee samafal kale. Macnaha dhaqankiisay jeclaysteen, akhlaaqdiisay jeclaysteen, dadnimo. Dadku hadalkaaga qura ma dhegaystaan, ficilkaagay rabaan inay arkaan. Man anta? Sidee diinta u dabaqaysaa? Sidee dadka ula dhaqmaysaa bini aadamka? Innaa naraaka min almuxsin. Waa goorma? Waa xabsiga dhexdiisii. Haddana markuu noqday madaxweyne, uu noqday ra'iisul wasaaraha waddanka haysto dhan, Casiizu Misra markuu noqday ee uu ka yidhi boqorkii, waxaan kaa dhigayaa innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin, makan dhulkaan kuu dhibaynaa waana ku aaminay. Markuu ku yidhi aabbihii iyo hooyadii maaha, markay u yimaadeen faamiligiisi waxay ka dhahdeen siduu u qaybinayay dhaqaalaha, siduu ummadda u wada gaadhay, waxay dhahdeen innaa naraaka min almuxsiniin. Markuu xoolo haystay uu dowladda haystana kelmaddii baa soo noqotay, yacni lam yatagayar. Dadka ducaadda qaarkood Soomaalida waxaan ka aragtaa marka ay faqri ku jiraan amba xabsiye la geynayo aad bay isku ilaaliyaan, innaa naraaka min almuxsiniin bay ku dhaqmaan. Laakiin markuu Ilaahay wax siiyo, xataa ma aha dowladdii markay helaan, hadday helaan urur yar oo samafala, jumciya khayriya, hadduu lacag ka helo wuxuu noqonayaa nin qooqo oo dadka ka dhunta oo iska qariya oona maaragtay dadka telefoon ka qaban oo habeenkii maaragtay soo baxa oo lacagta uu haysto hoteella ku seexda. Uu isbedelay. Ma aladii qayarak? Waxa ku bedelay waa jamciya khayriya, jamciyad khayriya waa timir waxa ku bedeshay, amba Sacuudiga lagaga soo dhiibay, amba Kuwait lagaga soo dhiibay, amba Qatar lagaga soo dhiibay, amba Imaaraadka lagaga soo dhiibay, amba ONG Maraykanku leeyahay, amba Canada leedahay, amba Yurubtu ay leedahay, amba dadku ay samaysteen baad isku bedesho, isku aragtaa inaad tahay melik. Dad badan baan aragnay taqayaruu min shakhsi caadi ilaa melik bisababi maada? Bisababi jamciya khayriya. Maxaad u malin ninka haddii dowladda u dhiibo? Waan aragnay kuwa jamciyaad khayriya hayn jiray oo dowlad qabtay oo wax kale isku arkay oo dadkii maarata ku dul qooqaya. Laakiin nebiga maxaa laga leeyahay? Markii uu faqiirka ahaana oo xabsiga ku jirana, innaa naraaka min almuxsiniin. Markuu xabsiga ka soo baxay uu madax noqdeena, innaa naraaka min almuxsiniin. Lam tuqayirhu almixna kamaa lam tuqayirhu alminxa. Mixnaduuna ma bedelin adduunyadu uu waayey, inuu helayna may bedelin. Annicmatu maa jacalathu taaqiyatan waanniqmatu maa jacalathu maaragtay nin iswaayey oo Ilaahay muxuu iga jeedaa, sidii suuratu aayaddii qur-aanka ahayd Iisaan, waidaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi akramanii, ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbi ahaananii. Ilaahay wuxuu leeyahay marka xoolo la siiyana wuxuu leeyahay ani Ilaahay waa jecel yahay, dadka uu iga exday. Markuu wax la waayana wuxuu ku leeyahay ani Ilaahay uu iga dulbaxay, dhibaato ba igama dulqaadaya subxaana wa tacaala, walciyaadu billah. Okay, ikhwaanii fillah, suuraddan suuratu Yuusuf waxaasoo dhan baa ku jira, yani ma dhammayn karno, waxay u baahan tahay waqafaat. Laakiin waxaan aad ula yaabay marka uu nabigani calayhi salaam marka ugu dambaysa ee suuraddu ay dhammaanayso, suuraddu waxaan naga waa 111, Ilaahay nebigu la hadlay sala allahu alay wasalam. Suuraddii baa lasoo aqriyey ilaa iyo maaragtay 107 markay socoto waa la joojiyey, khalaas, qisadii way dhammaatay, sheekadii way dhammaatay. Waxaa lala hadlay nebiga, waxaa lagu yidhi qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi subxaana Allah wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nebiga waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa jidkan aan socdo, qisadii aad soo akhrideen maaha suuradda Yuusuf markaad soo tagtay soomahan saa ma dhahnay? Jidkan aan socdo, haadihi sabiil, waa jidkaygii weeyaan, anaa doortay, jid adag weeye, laakiin maxaan u marayaa? Ilaahay wuxuu yidhi diinta aan dadka ugu yeedhayaa ku dhee, adcuu ila Allah calaa basiira, laakiin calaa cilm, lianno suuratu Yuusuf baa nebiga cilmi siisay, cilmigiibuu dadka ugu yeedhaya, waa cilmi wuxuu ku socdo. Yaa ugu yeedhaya? Isaga, ana iyo waman ittabacani, wixii raaca oo annaka ah. Subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebiga markuu intaa u sheegay wuxuu ka yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilayhim min ahli alquraa. Subxaana Allah, adiga hortaa ma aanan soo dirin ilaa rag baan dirin, rag adiga hortaa rag baan dirnay. Xadiis baa jira Abi Dhar Alghafaari, nebiga wuxuu weydiiyey sala allahu alay wasalam, yaa rasuula Allah, kam cadadu alambiyaa? Xadiiska Imam Axmed baa warinaya. Ambiyada tiradoodu waa imisa? Wuxuu ihi waa 113 amba 14,000 oo nebi. Nebiyadu caadi maaha, 100,000 bay ka badan yihiin ambiyadu. Ilaahay uu soo waxyooday, wuxuu ihi imisaa rusul ahaa buu rasuul yidhi. Su-aasha waxa weydiina waa Abi Dhar. Wuxuu yihi 300 iyo dhowr iyo toban.
Iyay gaadhayaan jamman khafiiran, waa tiro badan. Rusul adduunka dhan loo diray. Annaga waxaa Qur-aanku ka sheegay waa 25 rasuul oo inta badan bariga dhexe deganayd, laakiin ambiyadii adduunka loo diray aaway? Kuwii loo diray Africa, kuwii loo diray America, kuwii loo diray Australia, kuwii loo diray caalamka oo dhan. Wa in min qaryatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ma jirto magaalo iyo gobol ilaa nebi baa ka dhex dhawaaqay. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin minhum rasuulan. Ummad walba rasuul baan u dirnay, an icbudu Allah wajtanibu taaquut. Maa min qarya fi dunya ilaa nebi baa loo diray. Maa min umma fi dunya ilaa rasuulaa loo diray. Ma suurtagalaysa inaa bilaa rasuul la diray daayo. 300 iyo intaa weyaan. Wuxuu yidhi rasuulku sal slam waa tiro badan dadkaa la diray. Nebiga waxaa laga leeyahay waxay ahaayeen ahlulquraa, magaalooyinkii oo Maka ka horreeyey o dhan ayaa loo diray. Ayi caasima waa loo diray, Greega waa loo diray, Hindiya waa loo diray, meel Shiinaha waa loo diray. Meel aan loo dirin xadaara jirtay ma ayna jirin. Ilaahay wuxuu ihi afalam yasiiruu fi lardi, dhulka may socdaan, fayanduruu ay eegaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, sidii loo baabi'iyey ummadihii ku horreeyey markay diinta diideen. Yani taariikhda soo akhriya. Yuusuf waa taarikh, fiqu taariikh, taarikhda wax kala soo baxa. Allah wuxuu ihi waladaaru alaakhira khayrun liladiina attaqow. Meeshaan u socdo waa tan, daarta aakhira ka khayr badan adduunyada iyo uga khayr badan tahay kuwa Ilahay ka baqaya, kuwa Ilaahay ka xishoonaya, kuwa Ilaahay ka yaabaya. Muxuu Ilahay yidhi? Afalaa tacqiluun. Aayaddu maxaa horey maxaa loo soo leedahay? Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waa bilowgii. Qur'aan baan soo dejinnay af Carabiya si aad caqligiina u shaqaysiisaan. Xaggana maxaa la yidhi gabagabadii suuradda? Waladaaru alaakhirati khayrun liladiina attaqow afalaa tacqiluun. Alcaqli, shaqaysiiya caqliga. Dad baa adduunka markay akhrinayaan waxay ku leeyihiin war meeshan adduunka Ilaahay gaalada ugu talagalay, muslimku waxba kuma le. Maxaa dhacay? Dee sana loo galay arag, Soomaaliya 30 sano soo kicila, Suuriya ya Allah ku soo kakacaysa, Suudaan baa lagu kala tagay, Masar bay akbaru ducaad xabsida ku jiraan, maaragtay Sacuudiga adiga arkaya wax ka dhacaya, Khaliijkii adiga arkaya, Imaaraadkii baa iska qooqaysa. Yani laa mustaqbala lihada diin, diintani mustaqbal ma leh. Qur-aanka akhriya. Ilahay wuxuu ihi halkiiba afalaa tacqiluun buu wuxuu ihi xataa ida stay'asa arusulu, marka ay rusushu gaadhaan inay quustaan. Adiga ma aha waxa quusanaya, waa ambiyadii Ilaahay. Aduu miskiin baa tahay. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu, ay is yidhaahdaan haddeeto, dannuu ayqanuu waa la dhahda marka qaar, waxay yaqiinsadeen in aynan la rumaynayn, khalaas intaha way dhammaadeen, laa mustaqbala lahum, mustaqbal male bay dhahdeen. Saa iminka aan muslimiin badan ka maqlo, yani Qur-aanku ku daweynayaa, nebigaa la daweynayaa. Marxaladdan waxay marxaladdii Maka haddeeta nebigu adeerkii dhintay, xaaskiisii ay dhimatay, Daa'if laga soo eryaday, meeluu ka buxuu leeyahay. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Markaa buu nasrigu yimaadaa. Nasrigu markuu yimaadana fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Ilaahay markaa subxana wa tacaala suuradda bilowgay wuxuu ku uhi naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Gabagabadeena wuxuu ku yidhi laqad kaana fii qasasihim cibra. Axsana alqasas ma aha iska akhri, ma aha sheeko ka dhiga, ma aha inaad jalasaad ku macaanisatiin, ma aha sheekada ninku inuu qiso soo qaato markuu warramayo mid kale soo qaato uu dadka tuso inuu adduunka yaqaano, ma aha falsafad, ma aha. Laqad kaana fii qasasihim cibra weeyaan, cibraa ku jirta, iyoo ku jirta liuli lalbaab, dadka caqliga badan leh, dadka wax kala soo bixi karaya Qur-aanka. Dadku markay akrinayaan taariikhda ay isleeyihiin maanta waa maalintii ugu dambaysay ee la dhimanayay buu Ilaahay dadka bixiyaa. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Markay mushkiladdu adkaato yaa la baxaa. Muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala? Maa kaana xadiisan yuftaraa, ma aha sheeko la iska abuuranayo, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Waa wixii soo dhacay weyaan, waa la rumaynayaa. Shalay maxaa soo dhacay? Waxan baa soo dhacay. Wa tafsiila kulli shay, shay walbana waa lagu dhigdhigayaa.
Ya akhi, qur-aanka Ilaahay akhrista, ayuha almuslimuun, iqra'uu kitaab Allah, ta'ammaluu kitaab Allah, laa taciishuu alwaaqica alwaxil, dhooqadaa ku noolaana biduuni waxyin, waad quusanaysiin. Wa tafsiila kuli shay wa hudan, hanuunkii baa haysataa, wa raxma liman liqawmin yu'minuun lacalakum tacqiluun afalaa tacqiluun. Maxaa ku xiga? Axsana alqasas, laqad kaana fii qasasihim cibra. Waxaa ku xigay adiga Nebi Maxamedo, wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Maxaa halkan yaala? Cibratun liuli albaab. Halkaa waxaa ku xigay oo laga sheekeynayay inuu nebigu hortay waxba aqoon. Xaggan maxaa la yidhi? Ma kaana xadiisan yuftaraa. Laakiin imika wuxuu helay taariikh buu haysta, khalaas. Suuratu Yusuf soo degtay, suuratu Yusuf wuxuu ka arkay fiqu taariikh, fiqu alxayaat, fiqu almustaqbal, fiqu sunan, fiqi oo dhan buu helay, fiqu alqiyaada, fiqu alxukm, fiqu alidaara. Wuxuu arkay alqiyaada, kula shay uu bartay, mustaqbalka sida loo utrusuu bartay, kula shay markuu bartay waxaa lagu leeyahay wahudan waraxmatun liqowmin yu'minuun. Walaalayaal, bisha Ramadaan bilowgeegii ilaa iyo caawa waxaan isla soo akhrinay 15 darsi oo muhiim ah. Waxaan la soo noolayn kitaabka Ilaahay aayado ka mid ah oo inoo ahaa namuudaj, example aan soo qaadanaynay. Waxaan rabaa inaan inagu idhaahdo qur-aanka Ilaahay waan taabannee, ma aanan fahmin weli, waan yaro taabanno uun, horaan ugu soconno. Dareenkeenna iyo qur-aankaas ku xidhno, caqligeenna iyo qur-aankaas ku xidhno, dareenka iimaanka iyo qur-aankaas ku xidhno, waaqiceenna iyo qur-aankaas ku xidhno, mustaqbalkeenna iyo qur-aankaas ku xidhno. Waxa kaleetoo dhan ha iska dayno, kitaabka Ilaahay, waxyiga iyo sunnihii rasuulka aan qaadanno. Wallahi yowmaha sanaquudu alcaalam, ummaddan hogaaminaynaa, wasanugayiru taariikh, taariikhdan waan bedelaynaa, wasanakuunu asaatidata alcaalam, adduunkan annaka hogaaminaynaa, profeseeraan noqonaynaa. Lan nanfacil bal nafcal, annaka waxna laguma samaynayo, annakaa samayn doonaa. Naquud walaa nuqaad, waan hogaaminaynaa, lama hogaaminayo. Ummadaheenna iyo dowladaheenna iyo dhulkeennu ma baaba'ayaan. Waxaan ka tashan doonaa mustaqbalkeenna, laakiin biduuni kitaab illah, biduuni alwaxyi lan nakuuna shay-an. Ramadaanka Ilaah naga aqbalo, sanadkaa sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaah nagu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxday kulla mashaakil oo gacanta isqabsatay Ilaahna tuso, dalalkeenna oo sida ay maanta yihiin si ka fiicanna Ilaahayna tuso, qiyaadadeenna Ilaaha noo suubiyo, shacbigeennana Ilaah ha suubiyo, ducaadeenna iyo culimmadeennana kuwiina hogaamiya oo yakuna is hogaamiya Ilaah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr. Bisha soon siraadiyo, sixin ruuxda deeqdiyo, sariidada quluubtiyo, samir lagu bartaayo, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan.